Mas-uuliyiinta xawaalada Camuud Express ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq agab dirayska ciidamada nabadgelyada wadooyinka guddoonsiiyey taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Axmed Daahir. Munaasabadii lagu guddoonsiinayey dirayskani ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Maxamuud Yuusuf Cige Raran, iyo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, taliya Axmed Daahir, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha kala duwan ee bilayska. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa oo guddoonsiinaya deeqdani ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal mas-uuliyiinta xawaalada Camuud ee gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Jawhar oo ah wakiilka Camuud Express ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaanu sheegay deeqdani iyo halkii ay ka timiday iyo waxa ay ugu talagaleen.
Xafladaas oo runtii ujeedadeedu tahay maamulka xawaalada Camuud Express, sidaad ogtihiinba, waxay ka shaqeeyaan danta guud ee bulshada. Waxa intaa u dheer, waxay ka qayb qaataan taakulaynta waxqabadka guud ee gobolka iyo dalka Somaliland iyo meel kasta oo ay Soomaali joogtaba. Runtii waxaan ka qayb qaadanaa abaaraha taakuleyntooda, waxaa kaloo ka qayb qaadanaa dariiqyada samayntooda, waxaan ka qayb qaadanaa danta guud ee bulshada sida caafimaadka iyo dhakhtarka iyo meel kasta. Runtii arrintan maanta aan u fadhinaana waxa weeyaan drays ama dhar ay u taleen taraafiga Boorama ama gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, taas oo runtii ka mid a waxyaabihii awalba ay qaban jireen, dhiirigelinna u noqonaysa cid kasta ama oo maaragtay gobolka ama danta guud ee bulshada. Marka runtii waxaan leenahay hormuud baan u nahay cid kasta oo ummadda wax u qabanaysa, waayo sidaan ognahay booliska iyo taraafigu waxay u adeegaan danta guud ee bulshada. Haddaanay dowlada jirinna, runtii waxa weeyaan ma jiraan wax kala dambayna. Hadda waxaan ku wareejinayaa dareyskii ama hadiyadii xawaalada Camuud Express ay u tala gashay taraafiga Boorama taliyaha taraafikada.
Waan kaa guddoomay, si fiican baan kaaga guddoomay, gudoomiye maamulaha xawaalada Camuud. Waxaan ka guddoomay dress min hal hal jooga oo ah dress ay usoo ugu deeqeen ciidanka taraafikada ee ka howlgala magaalada Boorama.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaasina ka guddoomay xawaalada Camuud Express deeqdani ay ugu tala gashay in ay ku caawiyaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Boorama taliyaha taraafiga gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Daahir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahad iskale horta Ilaahay iskugu keenay meeshan xafladan qiimaha la iskugu keenay. Marka labaad waxaan mahad usoo jeedinayaa qoladan Camuud Express ee noo hubtay in ay maanta noogu deeqaan darees ku filan joogjoog ah oo taraafikada Boorama loogu talagalay. Runtii waxa weeyaan waa mucaawino weyn. Waxaan xawaaladaha kale ama hay-adaha kale ama maxaan ku rahdaa ciddii kasta ee wax bixin kartaba ku dhiirinaya in iyaguna sidooda yeelaan. Kulley taraafikadu waxay ka mid tahay booliiska, booliiskuna wuxuu adeegaa uun dadweynaha, oo haddaan booliis jirin dee xawaaladina ma shaqaysteen, cid kalena dee ma adeegateen, oo nabadgelyada kow waxa ka ah booliiska.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Maxamuud Yuusuf Cige Raran, waxaana uu yidhi:
Horta waa maalintii koowaad ee shirkadahan ka shaqeeya gobolka Awdal ay boliiska taakuleeyaan intii aanu muddadii aan joogay halka. Aad bay u mahadsan tahay shirkadda Camuud Express, maadaama ay tahay maalintii ugu hay-addii ugu shirkaddii ugu horreysay ee xagga booliiska ka caawisa. Booliisku waa nabadgelyada dalka. Shirkadaha waxaan ku boorinayaa kale ee gobolka Awdal inay ka qayb qaataan sidii ay ula hawlgeli lahaayeen sidaa ay ula hawlgashay Camuud Express.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey taliyaha qaybta bilayska gobolka Awdal, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noo suurageliyey inaan iskugu imaano xafladan aan kula kala wareegayno hadiyadda qaaliga ah ee shirkadda Camuud ay ciidanka booliiska qaybteeda taraafikada ay macnaha ku soo caawisay. Caawimaadaas oo ah tirada booliiska ee macnaha taraafikada ee meesha joogta hal labis oo ku filan tiradooda.
Waxaan aada u xasuusnahay oo tixgelin annaga noogu filan haddiiba markii aan la hadalnay oo nidhi war waxaan u baahannahay inaad hawshaa wax nagala qabataan, sida geesinimada le iyo macnaha dhiganugulnaanta le, dhigafuleedka leh ay uga soo jawaabeen markiiba waxaan weydiinay ay macnaha noogu keeneen, aad baan uga mahadnaqay. Way jiraan kulli guud ahaan gobolku hadda ka horna guryo halkaa aan ka dhisnay, macnaha waan tusi doonaaye, oo waxaa jira halkaa labada maqsin ka dhisan shirkadaha iyo ganacsatada magaalada umaan ugu yeedhnay. Markaan la tashanay baahideeda u sheegnay, si fiican oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo muwaadinnimo leh iyaga soo jawaabeen, way noo dhammaystireen oo noo dhiseen guryihii iyaga laftooda. Kuwaana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana rajaynaynaa inay ku dayan doonaan shirkadaha kale, maadaama nahay boliiskii. Waxaa la ogsoon yahay boliisku inuu adeegaha dadka inuu yahay, naf iyo maalba midka mas-uuliyaddeeda qaaday ee ilaalinaya uu yahay, habeen iyo maalinba kan u soo jeeda ee aanan ka seexanayn marna si xasilooni iyo nabadgelyadu ay u sii jirto inuu boliisku yahay way ogsoon yihiin. Intaan gobolka jiray kolley iyo kolley mahad badan baanu haynaa, raalli ahaansho fara badan baanu haynaa, ixtiraam badan baanu haynaa, waayo cid kastoona hadalaa waxaan ogaanay inay diyaar noo taho, waxaan uga baahannahay ay nala garab joogto.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani maanta la guddoonsiiyey ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa waxa ay noqonaysaa mid waxtar u yeelata ciidamadaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.